Baa laga yaaba maanta o dhan haddaa masaajidkaa fadhido su-aal ku weydiin maayo. Markaad kacdo oo kabaha gashato, banaanka u baxdo, uu ku leeyahay su-aal baan ku weydiinaya. War maanta o dhan masaajidkaan fadhiyay, maxaad ii weydiin weyday? Banaanka rabaa inuu saa kuu taago, su-aashii kugu weydiiyo. Mid baa laga yaabaa adoo fadhiya inuu kuu yimaado, inuu su-aal ku weydiiyaa. Dhalinyarada u badan. Wuu soo fadhiisanaya, wuu kadaloobsanayaa, labada low buu ku saarayaa adiga. Sheekh, su-aal baan ku weydiinaya. War bal iga kac horta, halkaa fadhiiso oo su-aasha adoo halkaa fadhiida i weydii. Annaga nin sheekh oo wax noo dhigi jiray qur-aanka iyo ninkiina soo baray ayaa wuxuu nagu shardiyey inaan maalinta khamiis iyo jimcaha beeruu leeyahay u beerno. Beertaasaanu fali jirnayoo u beeri jirnayoo waa guri jirnayoo markaasaanu sabuulka ka ridi jirnayoo balbala intaanu u dhisno balka ku rasayn jirnayoo dedi jirnay oo 100% baanu dana ku qanacsanay. Macallinka iyagii buu ahaa. Waxaan garan nin sheekhoo kitaab noo akhrin jiray, kutubtan axkaamta ka mida. Waxaan ugu tegi jirnay magaaladaanu deganeen magaalo kale oo 10 kilomitir u jirta taqriiban halkan iyo Xergagoo kale buu joogay, baan ugu tegi jirnay kitaabka inaan ka raacano. Waa lugaynaa saddex afar annagoo ah. Halkaasuu degan yahay oo meel markaasuu joogaa agoonta iyo masaakiinta lagu quudiyo. Kitaab baan marka ka raacan jirnay oo u tegi jirnay. Waxaa laga yaabaa inaan tagno duhurka dabadiisu noo akrin jiray ilaa labada. Marka waxaan samayn jirnay magaaladaanu joognaan duhur ku tukan jirnay. Marka iskuulaadkii laga yimaado tegi jirnay. Waxaa laga yaabaa labadii inaan meeshii gaadhno, yidhaahdo maanta ma jiro kitaabka, iska noqdo. Bal nin 10 kilomitir soo lugay, gaari waxaad ku raacdi ma haysid oo gaari ku qaadaya ma leh. Meeshii dib usoo koorsay, haddana soo luge, afartan soo gurya geli jirnay. Annaga waxba aan la noolayn, ma garad. Haddana waa murtaax baan ku ahayn. Haddana ninkaas sheekha ah murtaax baan ku ahayn. Kitaabkaas markuu qabto oo akhrinayo, darsigaa uu noo dhigo waa ku ilaaweynaa lugooyadii maalmihii hore ee soo socodka, kaasaan ku ilaaweynaa. Waayahay khuluqu lmuslimi maca alculamaa, akhlaaqda qofka muslimka laga rabo inuu culimada kula dhaqmo, dadka Ilaahay cilmigiisa xambaarsan. Marka culimadu waa dhowr qayboodoo kuwa waxaa la yidhahdaa culimaau shariica, oo dadka culimada shareecada xambaarsan, diinta ka run sheegaya, ku dhaqmaya, dadka ugu yeedhaya, dadka culimaau shariica la yidhahdaa. Kuwa waxaa la yidhahdaa culamaau dawla, dowladda markaa joogta iyo madaxweynaha bay culimo u yihiin, waxay rabaan bay u ansixiyaan, halkaasi u fadhiyaanoo madaxweynaha iyo waxay rabaan ama kitaabkiiyo diinta ha waafaqsanaato ama iyo waafaqsanaan, qiil iyo balaayo un bay u raadinayaan oo iyagaa u fatwoonaya wax kasta. Anaga culimaanu leenahay buu kuleeyay madaxweynuhu, oo hawshaa culimaanu leenahay, annagu cid kale waxba kama dhegaysano. Marka culimaau dawla la yidhaha kuwaas. Dowladana gunnadooda iyo biilkooda iyo xogaagoodana waa siisaa, waxaana ugu dhufataa iyaguna. Kuwana waxa la yidhaha culamaa umma, waa culimo mujtamaca la socdo oo la bariiseeya. Mujtamacu meeshuu u guuro bay ula guurayaan, siduu mujtamacu raba bay ugu sheegayaan, oo dhaqaalaha iyo xogaaga iyo bay ka dhex rabaano. Weligood iska hor iman maayaan. Wixii ay rabaan mujtamaca unbaa loo farsameynaya si waxa uu hayo gacantiisa looga qaato. Waxa saddexdaas wey marka culimadooda. Saddexdaa marka kuwa ugu saxsani waa culimaau shariica, oo culimada shareecada. Maxabatuhum waa in la jeclaado culimada fillaahi, Ilaahay dartii in loo jeclaado. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay addoomihiisa waxa ka cabsada uun cabsida uu mudan yahay oo aqoonna Ilaahay u leh oo diinta u leh waa dadka culimada ah. Liannahum maxaa yeelay warahatu lambiyaa, waa dadkii ambiyada dhaxlay. Ambiyada dahab iyo diinaar iyo lacag lagama dhaxlin, laakiin diin baa laga dhaxlay, oo waxay dadka la dhex joogaan waa kitaabkii iyo sunnihii Ilaahay ay barteen bay xambaarsan yihiin oo qalbigooda ka buuxa. Kamaa saxa fi lxadiidi, sida xadiidka nabiga ku sugan oo ku ansaxday sal alla alay wasalam, ictiqaadu fadlihim, waa in la aamino oo bulshadu aaminto dadkani inay fadli leeyihiin, wa rifcatihim, iyo mansilo sare inay ku leeyihiin cinda Allahi tacaala, Ilaahay agti. Xamalatu shariica, oo dadkii ummadda indhaha u ahaa, shareecada xambaarsanaa. Alixtiraamu, in la xurmeeyo ayaa ka mid ah, wataqdiiru, iyo in la qadaro oo macnaa la maamuuso, lilcaalimi, qofkii diinta cilmiga u lahaa, fii xuduurihi, marka uu joogo oo qofka uu dhex joogo meel wacan in la fadhiisiiyo, loo khidmeeyo, kursiga loo keeno, weysada loo keeno, Meel wanaagsan la fadhiisiiyo, markuu dhex joogo hadalka iyo buuqa iyo laga ilaaliyo, aada loo ixtiraamo. Iyo wa khiyaabihi, markuu maqan yahay. Oo khiyaabku de wuxuu noqon karaa maruu dhintay oo qabriba ku jiro, iyo in maruu meeshaba ka maqan yahay. Hadduu dhintana waa loo ducayn, hadduu ka maqan yahayna la xaman maayo. Waka alxirsu in lagu dadaalo calaa talaqi alcilmi canhum, cilmiga in lagala kulmo xaggooda, cilmiga in laga qaato, cilmiga in laga qaato ay dadka u dhigayaan oo u sheegayaan. Waa cilmi aanay janna Ilaahay kaga rabaan, adduunyo iyo maal iyo magac iyo mansab iyo maamuus iyo milga kaagama rabaan, wax ka weyn bay Ilaahay kaga rabaan oo janno ah. Marka in laga faa'iidaysto cilmiga laga qaato oo way dhimanayaane cilmiga laga helo, lagala hadho. Oo waxaa weeyaan akhiru zamanku marka la gaaro culimadu way dhammaanaysaa, waxna bir baa dilaysa, waxna bas bay u dhimanayaan. Markaas dadka waxaa isugu soo harayaan dad aan waxba diintii ka garayn oo juhala ah, kuwa jaahiliin ahna ay hor fadhiyaanoo lebis iyo muuqaal culimo leh, oo dadkii markaa xaqdarro iyo baatil iyo diin la-aan u fatwoonaya, iyagiina lunsan, ummaddana luminaya weeyaan. Saasoo kale marka loo diiday marka cilmiga laga qaato, laga faa'iidaysto, berri way dhimanayaan, laakiin waa in lagala haraayo ummaddu. Wuxuu odhan jiray Xasanu Lbasri: lowla alculamaau lakaana annaasu kalbahaa'im. Dadku haddaanay culimo dhex joogtaa jirin, lowla alculamaa, haddaanay culimo jirin bulshada dhex joogta, lakaana annaasu kalbahaa'im, dadku xooloo kaley noqon lahaayeen. Laakiin waxaa dhex joogay marba waryac, war ka joog, war waxaas diintu ma ogola, war waxaa Alle ma ogola, war waxaasi waa xaaran, waa caynkan, waa culimada dhex joogta weeyaan. Haddii kale dad juhala isugu soo haraan, sidii ninkii Soomaaliga laga sheekeeyo, nin reer miya islaantiisi wuxuu ku yidhi: "Hiblaayo, saddex baad iga furan tahay, gurigaa haddaad food soo geliso." Islaanta maantii oo dhan bay dee reer miyiga idinkii arkay yaqaanee, biyaha iyo guriga aqalkayda yaallaanoo islaantiiba gurigii food soo geli mayso, ilaa odaygii baa saaka ugu dhawaaqay. Midaan diinta waxba ka garanaynin unbaa casarkii soo maray: "Wareebel, war maanta waxaasaa dhacayoo islaantii saasaan ku idhi, maxaan sameeyaa? Ilaa iyo maanta aqalkii food may soo gelin islaantii, meelahaasay warwareegaysa, may harsan oo waa kaa saakay un baan yaro degdego, hawshaasa iga dhacday." "War waa sahlantahay," buuri, "gadaal gadaal ha u gasha," buu yiri, "gadaal gadaal." Bal adiga indhala-aantaas fiir, iska caqli moogta yaa, gadaal gadaal ha u gasho, isma lurayaba isaga. Marka dadku markay kuwaasoo kale culimo u noqdaan, maxaa laga filayaa? Waa reerba awyaa kule de, maxaa laga filaya? Reerba awyaa kule wey. Waaya, wuxuu yidhi sheekhu: cadamu lqatxi, waa inaan wax xun lagu sheegin oo sharaftooda iyo diintooda la qoomin fiihim culimada, liajli wuquucihim fi lkhata, gafay ku dhaceen daraaddi. Cidda u jawaabaysa ee gafkan qiimayn kartaa waa cidda iyaga u dhigantay ahlucilmiga ah, laakiin adiga ha usoo quturanin, iyaga ma gaadhi kartid, baabkooda ha gelin. Adabu su'aali macahum, adabu su'aali, su-aash in la edebsado, macahum la jirkooda. Markaad su-aal weydiinaysid, si aadaab le wax u weydiiy oo meel ya taxriimu ghiibatihim, waqooyinka waa la hoos dhigayaayo, taxriimu ghiibatihim, xantoodu inay xaaraan tahay weeye, aw isukhriyati bihim, ama in lagu jees jeeso, lagu ciyaaro, waa xaaraan. Ikhtiyaaru lwaqti almunaasib, in la doorto waqti ku habboon, lisiyaaratihim, booqashadooda lasoo booqdo, waa dhaqan inaga intaa aqoonin. Aw alitisaali bihim, ama in lala xidhiidho oo salaan iyo bariido, ama telefoon ha lagula xidhiidho ama warqad ha loo qoro maaragta. Adabu su'aali macahum, in laga adabsado su-aasha marka la weydiinayo, si wanaagsan loo weydiiyo, waqti munaasiba aada weydiisid, meel munaasibana aad ku weydiisid. Qof baa laga yaaba maanta o dhan haddaa masaajkaa fadhido su-aal ku weydiin maayo. Markaad kacdo oo kabaha gashato, banaanka u baxdo, uu ku leeyahay: "Su-aal baan ku weydiinaya." "War maanta o dhan masaajidkaan fadhiyay, maxaad ii weydiin weydi?" Banaanka rabaa inuu saa kuu taago, su-aashii kugu weydiiyo. Mid baa laga yaabaa adoo fadhiya inuu ku yimaado, inuu su-aal ku weydiiyaa. Dhalinyarada u badan. Wuu soo fadhiisanaya, wuu kadaloobsanayaa, labada low buu ku saarayaa adiga. "Sheekh, su-aal baan ku weydiinaya." War bal iga kac horta, halkaa fadhiiso oo su-aasha adoo halkaa fadhiida i weydii. Iskama warhayo markaa uu ku weydiinayo, isaga xumaan kama aha, Laakiin aadaabtii baa ka maqan iyo ixtiraamkii. Lowyadiisii buu ku saaraya, markaasuu su'aal baan rabaa inaan ku war horta iga kaco halkan intaad fadhiistay su'aashay weydiin. Waxaa laga mid inuu ku daba fadhiisto kule su'aal baan ku weydiinaya, war bal hortayda kaali haddaad su'aashay weydiinayso ma soo fadhiiso. Marka aadaab iyo usluub iyo meel munaasiba way u baahan tahay weeyaan. Adducaau lahum, in loo duceeyo, bikulli khayrin, khayr oo dhan in loogu duceeyo, waayo ummadda intay dhex joogaan ummadda iftiin baa u baxaya. Maalinta qof caalima ummadda dhex jooga uu dhinto, iftiinkaasi waa demi, waa demi. Bikulli khayrin, khayr kasta loogu duceeyo, calaa maa qadamuu lilislaam, islaamka waxay u hormariyeen, iyo walmuslimiina, muslimiinta, dadaalkii iyo cilmigii iyo diintii iyo waqtigay geliyeen. Nashru cilmihim, cilmigooda in la faafiyo, linnaasi, dadka loo faafiyo, wixii laga bartay culimada in dadka diinta Ilaahay khayr lagaga raadiyo, adduunye aan lagu raadin ee dadka diinta la faafiyo. Aliqtidaa'u bihim, in lagu daydo culimada, fii maa waafaquu, wixii ay waafaqaan, fiihi, gudihiisa, alkitaab wasunna, kitaabkii sunnaha waxay ka waafaqaan, ile waa tusaale ummadda dhex jooga in lagu daydo wey. Cadamu ictiqaadi cismatihim, waa inaan la aaminin inay yihiin dad macsuumiin ah oon khaladba ka dhici karin. Ya khaladba ka dhici karin, khalad waa ka dhici kara, waa bashar, saxaabadiibuba ka dhacaya, sooma ka dhacaya. Bal iyagu iska dhaafe hum, bal iskaba dhaafe hum iyagu ka baaqi lbashar, basharka kale bay la mid yihiin. Yudnibuuna, way dembaabayaan, wayaqdabuuna, way carownayaan, wayansawna, way ilaawayaan, wagayri dalika, intaa iyo wixii aan ahayn. Walaakin yajibu, waxaase waajiba, an naclama, inaanu ogaano, ana xasanaatihim, xasanaadkooda, akbaru, ka weyn, min tilka alakhtaa, gefafkaa ka dhacdhacayaad arkayso. Addifaacu canhum, in la difaaco cidda wax ka sheegaysa, cindamaa yanaaluhum, marka uu gaaro, adan, dhib, min annaasi, dadka xaggiisa, oo qof culimadii ka mid ay higaadinayaano, caayaano, wax ka sheegayaano, waxaanay garanaynin ay kaga hadlayaan. Bi'sa maa qulta, war waxaad ku hadlaysa wax xun wey, annagu khayr baanu ku naqaanaa Ilaahay hortii subxaana wa tacaala, war xishood oo Alla ka cabso. Oo waa ka atathabut, in la sugto, mimaa yunqalu canhum, waxa culimada xaggooda laga soo rarayo, oo min fataawa wa aaraa'in, min fataawa wa aaraa, jawaabo iyo aaraa ah, ra'yi ah. Sheekh hebel wax saasuu qabaa, masaladan Sheekh hebel saasuu ka yiri, maogta. Marka inaan la sugto oo layska hubiyo, aan layska qaadan warki, maaragta. Waka munaasaxatuhum, in loogu nasteexeeyo culimada, biadabin, si adaab leh, waxtiraamin, si xurmo leh, cindamaa yaqacu alkhata'u, gef markuu ka dhaco, minhum, xaggooda. Ixsaanu danni, malaha in loo wanaajiyo, bihim, iyaga, oo male wanaagsan loo maleeyo. Alsabru, in loo adkaysto, calaa maa yusiibuka minhum, wixii culimada xaggooga kaaga imanaya oo min cataabin, canaan ah, aw gayri dalika, ama waxa la midka. Kitaab buu kuu dhigayaa ninka sheekha ahaa, ee waa bini aadam sheekhu, ninbaa dabci adagoo sheekha, ninbaa canaan kulul, ninbaa iska macaano, maaragtay, aan canaan iyo waxaaba lahayn. Marka dee waa sheekhaagii iskaga adkayso oo hadduu ku canaanto iyo maaragtay caynkan oo kale iyo u adkayso. Inagoo kan waxna ka baran mayna, sheekhna maahe, caynkan wey haddaad tirahdid oo aad kelmad yar oo ku canaantay aad u adkaysanaynin, waa dhibaato moogta. Aadaab iyo usluub fiican baa laga qaata. Athiqatu bihim, annaga nin sheekh oo wax noo dhigi jiray qur-aanka iyo ninkiina soo baray ayaa wuxuu nagu shardiyey inaan maalinta Khamiis iyo Jimcaha beeruu leeyahay u beerno. Beertaasaanu fali jirnayoo u beeri jirnayoo waa guri jirnayoo markaasaanu sabuulka ka ridi jirnayoo balbala intaanu u dhisno balka ku rasayn jirnayoo dedi jirnay oo 100% baan haddana ku qanacsanay. Macallinka iyagii bu ahaa, ma fahanta? Isagoo haddana dee kharash qaato waxbarashada iyo waxaa ku qaata ma sahlaneyn. Ya waxaan garan nin sheekoo kitaab noo akrin jiray, kutubtan axkaamta ka mida. Waxaan ugu tegi jirnay magaaladaanu deganeen, magaalo kale oo 10 kilomitir u jirta taqriiban halkan iyo Xergagoo kale buu joogay, baan ugu tegi jirnay kitaabka inaan ka raacano. Waa lugaynaa saddex afar annagoo ah, halkaasuu degan yahay oo meel markaasuu joogaa agoonta iyo masaakiinta lagu quudiyo. Kitaab baan marka ka raacan jirnay oo u tegi jirnay. Waxaa laga yaabaa inaan tagno Duhurka dabadiisu noo akhrin jiray ilaa labada. Marka waxaan samayn jirnay, magaaladan joognaan duhur ku tukan jirnay. Marka iskuulaadkii laga yimaado tegi jiray, waxaa laga yaaba labadii inaan meeshii gaadhno, yidhaahdo maanta ma jira kitaabka, iska noqdo. Bal nin 10 kilomitir soo lugay, gaari waxaad ku raacdi ma haysatid oo gaari ku qaadaya ma leh. Meeshii dib u soo koorsay, haddana soo luge, afartan soo gurya geli jirnay, annaga waxba aan la noolayn, ma garad. Haddana waa murtaax baan ku ahayn maarata. Sidii unbaa kitaabka sanad iyo 7 bilood miyaa talo mise 2 sano baan saa ku jirnay. Baaqashada kitaabkuna waa badnayd. Sheekhu, haye sheekh, ma jira kitaabkii, iska noqda maanta. Markaasaa dee ma nidhaahno annagu ninkan sheekha imtixaanka ah meeshaasaan ka soo lugaynay 10 kilomitr, niyo ninkan noo naxariisto, niman dhalinyaro yar baa tihiin, waa kaasoo. Markaa 20-ka maanan gaar, dhowr iyo toban jiraan nahay, dhowr iyo toban jiro, 16 iyo 17 iyo baan jir. Anigu idiin naxariisto ma jirto, halkaasaan ka soo. Qoraxdana 40 iyo dhowr bay maashu maraysa, 40 iyo dhowr. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa in saddex aanu nahayoo laba cimaamadood aan sidano, markaasaan laba marba cimaamadda madaxa saaranaysa. Maogta dhalinyaronimadu iska balaayo, garan mayno xataa caagad biyo iyo wuxuun sii qaata aad cabtaan oo meeshu waa iska yaro oomana oomana. Marka waa in dadka culimada wax ka dhiganaysa dabaa'icooda kala duwan. Haddana ninkaas sheekha ah murtaax baan ku ahay. Kitaabkaas markuu qabto oo akhrinayo, darsigaa uu noo dhigo waa ku ilaaweynaa lugooyadii maalmihii hore ee soo socodka, kaasaan ku ilaaweynaa. Maogta marka waa cajiib. Marka waxay tiraahdaa culimadu, waxay yidhahdeen: man kaana shaykhuhu kitaabuhu kaana khata'uhu akthar min sawaabi. Haddaad tiraahdo anigu kitaabkayga ii sheekha, sheekh uma baahni, anigu facribigana waan aqaanaa, anaa daalacanayo eeganaya, khaladkaaga muxuu ka badanaya? Saxaaguu ka badanaya. Intaad khaldaysaa saxa ka badanaysa. Waayo cilmigu waa talaqi. Nabiyullaahi Maxamed yaa macallin u ahaa? Jibriil baa macallin u ahaa, Jibriil baa macallin u ahaa. Marka cilmigu waa talaqi, kala qaadasho weeye, barasho. Bawsi ma aha. Haddaad wax bawsato, dee muuqaalka iyo magaca nin wax yaqaan sheego u ekow, laakiin xaqiiqa waxa ma taqaanid dee. Waayo waxaaga waa bawsi, waad bawsatay. Wuxuuna bawsi maahay, waa barasho. Nabigu wuxuu inama alcilmu bitacallum, cilmigu waa barasho, nabigu yuri sal alay wasalam. Imaam Shaafici wuxuu ohan jiray: man lam yaduq dulla tacallumi saacatan tajaraca tuula xayaatihi ka'sa aljahl. Beytka u fiirso: man lam yaduq, qofka aan dhadhamin, dulla tacallumi, waxbarashadu dulligay leedahay. Halkaasaad maanta o dhan soo fadhidaa, nin baa halkaa kugu haysto, macallin ama wax kuu akhrinayo, kugu celcelinayo cashirkii waa kacaynkano. Marka xoogaa waxaa ku jira dee xanibaad iyo baa ku jirta. Man lam yaduq dulla tacallum, qofkaan dhadhamin tacallumku dulliga iyo culayskuu leeyahay, saacatan, saacad yani wakti kooban wey. Kitaabkan wakti buu ku dhammaanaya, dhowr sannadood baa laga yaabaa inaad wax weyn oo cilmiga xasiliso. Tajaraca, wuxuu qurqurinayaa qofkaasi, tuula xayaatihi, noloshiisa inta dheer ee uu nool yahay, ka'sa aljahli, hadhuub weyn oo jaahilnimaa buu cabaya. Ninkii diiday inuu cilmiga barto meel u fadhiisto, adna ogow hadda jaahil meel soo fadhiya unbaa tahay. Hadhuub weyn oo jaahilnimaa soomaadan diidan cilmiga u fadhiisato, saacada raacatid oo ka diyaarisid oo akhrisid oo ka baxid, soomaadan diidin, adna jahli unbaad la fadhida. Hadhuub weyn baa halkan ku yaallo jahli ah baa halkan ku yaallo. Marka sabir iyo adkaysi, qofba qofka uu sheekhiisa iyo mucallimkiisa qur-aanka iyo diinta u dhigaya uga ducayn badan yahay bay salafka oran jireen, oo uga ixtiraam iyo jacayl badan yahay, cilmigiisu waa ka baraka badan yahay, cilmigiisu waa ka baraka badan yahay. Qofba qofka uu sheekhiisa ka xamasho badan yahay ama wax ka sheegid badan yahay ama ka ixtiraam yar yahayna, cilmigiisu waa ka baraka yaryahay, waa ka baraka yaryahay. Ma ujeeda? Marka ma sahlana. Waxaan garanayaa nin ka mida rag aan wax wada akhrisan jirnay ayaa mar qura uun fikir khaldan buu yaro qaatay. Markaasuu ninkii sheekha ahaa wax noo akhrinayay buu aflagaadeeyey. Waryaa, annagoo kitaab ka kacnay maalin maalmaha ka mid oo sheekh, ninkii sheekhaa noo akhriyey, meel masaajid intuu kitaab noogu akhriyey ka kacnay, oo markaa aan Ilaahay amarkii sheekhii aniga iyo nin kale ku dhownay buu isla taagay. Xalqadaasu ku jiri jiray waagii horena. Markuu isla taagay buu sheekhii Su'aalo iyo si ixtiraam aan lahayn, aan bilaa ixtiraam su'aalo u weydiiyey, iska jigraar ah. Sheekhu nin aqoon loo dee cilmi lahoo akhlaaq lena uu ahaa. Marka si tartiib ah uga waryaah, intaan isayn kari waayan ku waryaah, hortee adeer, si asluubu adaab la sheekh wax u weydiiyey. Markaasaa sheekh igu, Sheekh Axmed, iska da, iska da, waxaa mushkilad ma leh. Dee maya sheekh, waxaan ku hadlay dhegeysan kari maynaan ku dhinaa maxay tan ka yara carooday musuu u hadlay sheekh, iska daa. Ilaahay wuxuu indhahayga ii saaray ninkii oo salaadiiba xitaa ka tegey, ninkii oo qaadkii iyo sigaarkii iyo balwadii miisanaya, salaadii iska dhaaf wax kale, xitaa salaadii buu ka tegey. Waa cuqubada ku dhacday de ya. Marka Ilaahay wuxuu qofka dadka culimada ahi wuxuu oran jiray Alxaafid Ibn Casaakir, caalimu Shaam, wuxuu oran jiray: luxuumu alculamaa'i masmuuma. Luxuumu alculamaai, Alxaafid Ibn Casaakir caalimu Shaam fi zamani, luxuumu alculamaa'i masmuuma, culimada hilibkoodu waa hilib sumaysan oo kale. Man shamahu marid, qofka ursadaa waa jiranaya. Adugu dee hilib la sumeeyey haddaad tiraahdo la sumoobi maysid. Haddaad marka culimada xitaa xoogaa xanta iyo hadalka dulmarka wax beenbeen wax ka sheeg sheegtid, nin sumaysan baa tahay, marka waa sumoobaysaa. Luxuum alculamaa'i masmuuma, man shamahu, qofka ursada sun hilib sumaysan, marida, waa bukoonaya. Waman akalahu maat, qofkii cunana dee waaba dhimanayaaba, de fode usii badheeraba. Marka Ilaahay qofka wuxuu ku ibtileeyaa qabla almowti bimowti alqalbi, intaadan dhimanba baa Ilahay qalbiga kaa dilaya subxaana wa tacaala. Qofkuna qalbigu ka nool yahay, de qalbigu Alla kaa dilaya subxana wa tacala. Hadaa qalbiga ka dhimatana waa kuu dhammaatay. Waa waxa maanta halis badan dadka haysta wey. Marka wuxuu yidhi sheekhu: athiqatu bihim, in lagu kalsoonaado, wa cadamu listimaaci, iyo inaan dhegta loo dhigan oo la dhegaysan, likalaami alacdaa'i, kuwa cadowga ah hadalkooda, fiihim, dhexdooda. Oo dad baa jira, ama maanta social media ha noqoto, ama munaafiqiina ama gaalo ah, laga yaabo inuu xitaa Soomaali kula yahay oo culimada caayaya. Waxay rabaan ummaddu in ay ka kaxeeyaan oo ka gooyaan culimadooda. Haddii ummadda dadka ahlulcilmiga ah iyo waa su'aale iyo culimada laga baaciyo oo laga kaxeeyo oo laga gooyo, dadka xaggee lagu wadaa? Khamriya cabiinta iyo saaniyiinta iyo tuugta miyaa loo wadaa? Dadka xaggee loo wadaa? Dadku ahlulcilmiga haddii laga leexiyo dadka. Marka bulshadu waa inay tahay bulsho baraarugsan oo wax fahmaysa. Munaadaatuhum, waa in loogu yeedho culimada, bilalqaabi alcaaliya, erayada aadka u sarreeya, waaddacawaati aljamiila, yeedhmooyinka wanaagsan, ka qowlika inaad tidhaahdo: yaa shaykhana alfaadil, shaykhayagii qiimaha badnaayo, yaa imaamana, yaa mucallimii, mucallinkaygiyo, rafaca Allahu qadrak, Ilaahay qadarkaaga kor ha u qaado, gafara Allaahu lak, Ilaahay dembigaaga ha dhaafo. Innaga Soomaalidu aada uguma badni. Carabta markaad aragtid dee nin sheekha marka lasoo qaado siday ugu ducaynayaan waad yaabaysa. Ninka sheekha iyo maarata caalimka iyo siday ugu ducaynayaan waad yaabaysa. Marka ma sahlana. Nin sheekhahoo kutub luqada noo akrin jiray baan waxaan samayn jiray, marka uu kaco, inta uu kacaya ma kici jirin anigu, markuu kaco oo inuu baxa rabo aan arko, intaan ordo baan kabaha usoo qaadi jiray, markaasaan kabaha u dhigi jiray. Markaasaa ducu iigu ducayn jiray. Weligay ducadaas, nin dhalinyaro marka reer bameli, wiil yar baanahay, wuxuu ducadaa weli ma ilaawin sheekhaas iigu ducayn jiray: yakhdumuka waladuka asaalix, ilmahaaga wanaagsane ha kuu adeego, buu odhan jiray. Hadalkaa uu sheekhaasi leeyahay ducada ah qalbigaygu ku dhici jiray. Yakhdumuka waladuka asaalix, ma sahlana moogta. Ilaahay ducadiisa kugu aqbalaya subxaana wa tacaala. Waaya,